Aniga waxaa aad ii farax gelisay, mudane guddoomiye, albaabka markaan ka soo galay isla markiiba durbaanada isku daba dhacaya markii aniga aan arkay burhaana igu soo degtay. Abaaba taas kalsoonida buuxda oo aan ku qabo darteeda waxay ahayd inaan kuu sheego albaabka markaan soo gelaayay haddii Shangaani dhaanta laygu salaami lahaa meeshayda lanka noqon lahay. Haddaba adigii xildhibaan Yariisow, waxaan idinka codsanaynaa Shingaani, Xamar Weyne, Boondheere, Xamar Jajab, Waa Beri, Cabdilcasiis, Shibis alahaan inaad dhaanta naga ilaalisaan. Meeleeda kale ku dheela haddaa rabtiin, maxaa yeelay astaan waaye oo markuu taariikhaynayay walaalkayga Khaalid Macow wax waliba qadiina iskuu sheegay dadkan qadiinka waaye. Marka waxa waaye qadiinka iyo jadiidka waa la isku dhib qaba baryahan makasino. Marka sidaasi aawadeed kulligooda waa kuwaan hadda xaafadaha qaarkooda shiribkaanaan qaadaa sida laila qaada waa adag tahay. Walaalkiisa karooro wadnaweyna waa qaalaga waayo aratiina, walaalkiisa karooro wadnaweyna waa qaalaga waayo aratiina. Adiga le waayo meeshaan Xamar ama shirib ku joog ama Shangaani heesteeda ku joog, inta kale ii fasir le lagu dhahaa adiga. Marka yaan nalaga labin dhaqanka, jiritaanka, matalaadda dadkan ayagoo la kala celcelihayo ma arkaysid. Ninkii ugu xikmad badnaa ee Shangaani iyo Xamarweyne xilligii dagaalada sokay markay madaaficiida ka bateen meela u guuraayna lahayn ma bajooji haayana markoole ma haddii almiina ma naga yareeyaan oo uu yidhi ya. Marka degmadan weli dadaa jugtii ku dhacday waa maqan yihiin, soo noqdaa leediin waxay u baahan yihiin tabliiq loo diro, jawaahiri ay tagaan oo alla soo camaama saaro oo qaarkooda la yidhaahdo dar alla ku dega raalli ahada Shangaani waa habaysan tahay, waa laga dheelohayaa. Dadkan markay arkaan waa iska soo dhuqahayaan, laakiin maalintay dhaanta arki lahayna ma sugaysid. Ununka meeshiisii uu noqon lahayn ununka og la yidhi. Markii aniga American ugu tegey waa ay casuumeen maalmaha kale Soomaaliya oo dhan si sharaf leh ayaa laigu casuumay, laakiin ayaga maalintooda ka gaaray ahayd. Maxaa yeelay maalintaasi Minnesota waxaa ismarayay hoolkii laigu casuumay sambuus, shushumow, bajii, dhangalow, icon, xalwo. Yaa salaam, waxaan idhi waxaanoo dhan idinkama idinla soo qaxeen Xamar aan cunasha maa noogu dambaysa, ma garatay? Marka waxaa waaye dadkan waa dad xadaarad iyo nabad astaan u ah, waa dawlad ku nool. Cid allaale cid ay ayaga ay mucaaradayaan ama qabiil ku caaradayaan ama nooc kale ku nacayaan ma jirto. Ninkii dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa ka geysa maahane Soomaali dad ay ka jecel yihiin ma jirto. Laakiin waxay dhaqmi karaan ninkii dawladnimo rabo, nabadna rabo iyo cadaalad. Laakiinna waxa waaye birtaha ku bilisayso iyo muruqaygan taabaha iyo taas waxa lee waaye xaalkeeda meel kale lee waaye. Laakiin dadkan keliya hadday intaas ay helaan wax dhib ay qabaan male, dawladnimadooda intaasa ayaga ay ku qabaan, qarankoodana ay ku taageersan yihiin. Ilaa iyo leegadii dadka maanta 13-ka dhalinyaro ku jiro hal hal markaa u tirisid beesaanayaasha aan la ka helaysaa dadkan iyo dadka la mid ah. Marka cadaaladda waxaan aad uga codsanayaa gobolka Banaadir inay ka dhex muuqdaan dadka ehelka u ah nabadda iyo dowladnimada. Kaalinta ay leeyihiin waa xishoonayaan, xafiisyada kuma socod badna, ma muran badna, ma dagaal badna, ma indha caddays badna. Laakiin yaan lagu hilmaamin. Waxaan qancinayaa horta maahmaahdooda dadkii ahayd indha adeeg waa raasumaal iyo qaylshaamo qado iyo nimaan hadlin hooyadii qadisay tolkaada kuma gabayee afkaaga yuusan ku gabin. Meeshaan maahmaahda taal waxa waaye afdaboolan dahab, weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye, iimaan allah uur buuxiyo, tolkaada oo eexo toobadaaday hallaysaa, balaayadii bahdaa ka yeerto baargadoonay leedahay, meel lagu soo hoobti ma lagu hiira faagto.
Walaalow ninkii ku yidhaahdana walaal uroone dheh. Dhaqankan annaga ninkii dadkan uu la yimaado macal wardhiiglaydaani oo hadda Warta Nabadda ah waa lays wada dhayiqan yaqaanaa dadka. Marka waxaan jeclaan lahayn nabadda Soomaaliyeed si ay uga hirgasho xoogaa yar seminaarada ha loo badiyo, Xamarweyne iyo Shangaanina khudbooyinka ha laga siiyo. Waa mahadsantihin.